Xamuud ayaa maalin kastaba loogu akhrinayay mowduuc ah in ay Saylac laga iibiyo Imaaraadka, lacagna lagu bedesho badda cad. Saylac in ay noqoto dhul Gadabuursi, lagu deegaameeyeen dhul Gadabuursi. Hadafkoogu iyo taageerkoogu maaha in ay ka go'aan Hargeysa, ka go'aan maahe, waa in ay badda ay ama ka iibiyaan Etoobiya ama ay ka iibiyaan Maxamed Abiye. Maalin kastaba halkaasaa loogu akhrinayay, taasay kasoo bilaabantay. Anoo sheekadii kusoo gabagabeynaya cayda, qodobkii cayda kusoo gabagabeynaya, maxay ahaydey, dhagax tuur ay kusoo gabagabaysantay, ay wadankoogii iska burburiyeen. Waa khatimaadii ugu dambeysay, waa sheekadii cayda. Tii kalena qodobkayga kale usoo noqonaya oo ah dhulka iyaa iskale. Horta dhulkani Ilaahaybaa degmadan dhulka ballaadhiyey oo Kafuura Raxiimka ayaa degmadan ballaadhiyey. Meel kastaba aan joogno, anigu gobolka Faransiiska ku noolahay, qaxootina aan ku ahay, ma odhan karo maxay ahayd Faransiiskaan leeyahay, ma odhan karo, waayo waa waddan isoo dhaweeyey, sharcigiisiina isiiyey, marti baan ku ahay. Taana hala xaqiiqdo, hoostaa laga xaqiiqdo. Gobolkan goboladan laysku haysto ee Ilaahay dadkan gogosha u dhigay, wadanku waa la deganaan karaa. Markaan ku leeyahay wadanka Faransiiska qaxootiga ku ahay, waan la deganahe, dhalad kumayi. Marka anu dhaadhaca halkii kaleo, wadanka waa la wada degan yahee, dhalad laguma aha. Waxay tiraa Soomaaliduna, amaah kugu raagtay xaqaagaad moodaa, xoolo kugu raagay xaqaagaad moodaa. Dhulkan dadkii lahaa waxay u badnaayeen dad xoolo dhaqataa. Xoolo dhaqatada waa la yaqaana halkay degaan, waa la yaqaana halkay degaan iyo dad beeraleeya. Deegaankana waxaa iskale dhulka dadka caanaha keena ayaa xaqiiq nin kastaba ay u dhigan tahay, degmo kastana ay tahay. Soomaalina Maxmedna la wada yaqaano. Marka ay sidaa tahay, caanaha yaa keena weeyaan haddaba su-aashu. Caanaha waxaa keena waa dadka maganta iyo martida iyo magangelyada loogu iyo magangelyada loogu imanaya la yidhahdo Ciise Weyne. Ciise Weyne muxuu yidhi? Anigu dhulkaygii, aqalkaygii ee Ilaahay casawajalaha ii dhigay degmada ayaan ku qasbanayaa ugaasyadeydii. Weligeedba soo jirani ahayd aan ku qasbado inaan ku caleema saarto ugaas kastaba. 18 ugaas oo ugaaska maanta noo jira, Allaha cibrigiisa haw dheereeyee, Ugaas Mustafe lagu caleema saaray 2010-kii. Markhaatigeegiina inantii iga horeysay saddexaad ay halkaas soo dhigtay. Taas waa taa. Marka dhulkan lagu doodayo, taariikhdii ka horeysay dadkii Carabta ahayd ama maxay ahayd dhulka iman jiray yaa xoog lagaga qaatay, lagagana maxay ahayd ubad loogu dilay saqiirina. Sheekaa jirto weliwlahan Ciisuhu ciyaaro waa welweli ciyaaro. Waa welwelihii maxay ahayd lagu xoreeyey dhulkan weeyaan. Walwaaleeyow how war maaheena laga waasho hidda weeye. Ilmo yar baa lagu sadqiyay halkaa. Waa sida welweluhu siduu ugu baxay dhul dhan baa lagu xoreeyey oo gaal lagaga xoreeyey. Maskiidkan qiblateenka lagu leeyahay ku dhex yaala Saylac, gaal baa dhankaa ku tukanaya, Yuhuudiya, anoo muslina dhanka maan ku tukanay. Hadday de waxaa dhici karta inay maxay ahayd iga khaldan tahay, maxay ahayd iga.
Aan yaro sheego, 24-ka saacadood wajahan, 24-ka saacadood ee kugu soo wajahan, haddaanad waxba meel dhigan oona nin weliba qorigiisa diyaarsan.
Waxa la awood haddii la doono Boorama lagugu iman karaa. Anigu baan kuu sheegayaa. Ciise
Yiri ii fiiri haddaan wax qaldu yiri yaa la aamin Soomaaliya aamin soo maha.
Soo galaya. Anuu run baan kaala hadlayaa. Cid kaa difaacaysa iyo ciidan kaa difaacaya iyo qaran wax la yidhaahda iyo dowlad wax la yidhaahda iyo wax imanaya meelahani toona midna ma jirtaan ku dhahay. Ciidamada Isaaqa ah ee xeebta la keenay ee Habar Jecliya Habarawana, dhegeysta, ciidamada Isaaqa iyo Habar Jeclada la yidhaahdo ee la keenay xeebahana dagaalka ma galayaan. Sabab waxay aaminsan yihiin inay reere yihiin, iniguna aad laba reeroo isdilaya tihiin. That means dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal la yidhahda Gadabuursi iyo Ciise, iyaguna ay yihiin niman Isaaqa, waxba aynay ka gelin, iyagoo ay cashuurtuun rabaan, wixii isdilaya waxba kama gelin. Pointigaa ma fahanteen? Pointigaa mayla fahanteen? Markaa wake up, markaa kac. Waa ku galayaa Ciise, waa ku soo galayaa brother, wallaahi waa ku soo galaya, aniga sure baan ku hubaa arrintaa. Okay, after dagaalkaa la heshiin doonaa, after dagaalkaa la heshiin doonaa, laakiin se goorma
Waa lagu qas.
Marka lagu dilaa la heshiin doonaa dee. I don't know. Markaa adeer waxaasi ma jiro. Mid baa ii soo qoray, adeer waxaasi ma jiro.
Qorshuu waxa weeyaan qorshuu waxa la qorshuu waxa weeyaan ma hubaysna, annaguna ma difaacayne, ka adeegta.
Absolutely. Heshiiska ay wada galeen Cisaaq reerka la yidhaahdo, heshiiska ay wada galeen Isaaq reerka la yidhaahdo Ciise waxa weeyaan Boorama tijaabiya, maxaa u yaalla hub, dagaal idinku ku bilaaba idinkoo dowlad ah, laaya ciyaalkooga. Waxaanu eegaynaa jawaabta ka timaada. Hadday halkaasi waxba jawaaba ka keeni waayaan oon arki weyne wax qori iyo wax rasaas iyo wax ciidana, then ka joojiya, annaga hawsheeda qabsanayna. Then she's beginning now. Iyakaa markaa iminka amarka la siiyey Ciise hadda markaa ini soo galaya. Markaa ilayn wax badan baad been ku noolaatee. Somaliland, gobolka nabadda, Somaliland, qaranka Somaliland, Somaliland, Jaamacadda Camuud, Somaliland, jaamacadda Hella, gobolka barwaaqada, gobolka babababa. Wax badan baad waxaa ku seexateen. Lagu karbaashayaa markan haddaba kac, markaa haddaba maxaa xala? Waxaa xala kac oo haddaad naag baatee nasteexaa lagu dhahaaye, islaam baatoo dahab baad haysataaye, orod reerka iyo qabiilkaad ka soo jeeday ee namada reerihiina u iibi laba qori iyo rasaastoodii. Xaala maxay ka dhigan tahay? Orod iminka xawaaladii teg, wac reerkiinii qabiilkiinii iyo ciidan samee oo hub iibi. Maxay tahay? Maxaa xala oo you talking about? Iibi dahabkaaga. Waxaan halkan kala hadlayaa saddex group, saddex afar group baan halkan kala hadlayaa, oo gruupka dhaqanka ee Gadabuursi ee ugaaska ugu sarreeya salaadiinta. Waxaan kala hadlayaa waa culimada. Waxaan halkan kala hadlayaa waa nimanka siyaasiyiinta ah. Dhegeysta. Iyo nimanka aqoon-yahanada. Afartaa gruub baan kala hadlayaa. Afarta gruub ee Gadabuursiga baabi'iyey baa tihiin. Gadabuursiga waxaa baabi'iyey aqoon-yahankiisii, salaadiintiisii iyo dhaqankiisii iyo ugaaskiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo culimadiisii baa baabi'isay, iyo culimadiisii baa baabi'isay. Afartaa gruub ee Gadabuursi baabi'iyey. Haddaanad 24-ka saaca inagu soo wajahan, 12-ka saacadood maaha, 24 saacadood nimo qabanay, 12-ka saacadood ee hadda ka bilaabmaya hadalkayga, 12-ka duhurnimo ee berritoolay noqonaysaa, 12-ka saacadood inagu soo wajahan haddaad dadkiina u declare garayn weydaan inuu nin waliba qorigiisa diyaarsado, oo nin kastoo ganacsadaa iyo nin kasta oo taan jira Iyo nin kasta oo haysta oo dhaqaalihiisa bixin waayo oo hub meelka aad ka keentaan cir iyo dhulba aad soo qaadan weydaan, ininkaa ka mas-uula wax kastoo ummadda Gadabuursi mustaqbalkeeda ku dhacay. Ilaahay ininku inagala xisaabtami doonaa. Ina Barkhad Geediyo, Cabdikariim Barkhad Geediyo, Ilaahay kalama xisaabtamayo. Sabab anu waan hadlay, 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 waan sheegay waxa ii muuqdaan sheegay. Anigu sawirkaan qaatay, caqligaygaan kaashaday, da'da aan jiraan kaashaday, sinaariyadaan sawirtay, waxa socda ayaan ka qaatay picture, intaasaa iiga soo dhex baxday. Waryaada, aniga samada laygama soo waxyooda. Aniga nin samada looga soo waxyooda miyi wax iigu soo dego. Waxa aan ka digayaa waa khatar ii muuqata. Isaaqa yaa isayaba, yaa isaaq isayaba maanta isaaqa isaaqa isaaqa. Waxaa inii bannaan inaad gurma dirsataan. Haddii 12-ka saacadood ay nagu soo wajahaan aad gurma dirsan weydaan sida dowladda Itoobiya, ood hub ka weydiisan weydaan, oo dhaqankiina, aqoonyahankiina, salaadiintiina sida ugu dhaqsaa badan Addis Ababa u tegi weydaan, nimankii siyaasiyiinta reerkiina ka soo noqday sida ugu dhaqsaha badan adduunyada ula hadli waayaan, aqoonyahankiina caalamka la hadli waaye, waa nililaynayaa dee, waa lagu dilayaa. Marka lagu dilay aabbaha lagugu wasa kadib baa lagu soo gurman oo la xallin oo la dhammayni. Markaana waa lagu sasabaya aabbaha afka qarmuunka hoos. Waa bullshit weyn markaa, waa bullshit markaa. Hadal waan kuu dhibay.
Ayo maad waxaan kuu soo diraa, ma dhegeystay updatekaas? TikToka kaga soo diraa ya dhex galo, waan kuu soo diray lambarkaaga, telefoonka le TikToka kale ku shargarayso, kaa ka daawo.
Now magaalada Boorama ka bixin. Now, now haddayna ka bixin, now haddaanad bixin oonad ciidan dalban, oonad hub dalban, oonad hub iyo rasaas dalban, oonad xulafo raadsan, you will die. Waryaa, waad dhimanaysaa. Very danger, waa khatar. Bal wax ii soo qor, khatar baa kugu soo socotaa.
Hoostii lagu riixay.
Aniga aniga siyaasadaasi iguma socoto Ethiopia.
Hoostii dhaqan lagu riixay, hor hor hor.
Inaad yara sugdee, anigu siyaasadaha waan falanqeeyaa iyo mihi nin waxaan manu mihi bahal doqon wax kasta iska dhegeystee, aygan yara iska qaylinaya. Aniga iguma socoto wixiisii. Anigu ma qabo Ciise iyo Oromo iyo kays hayaba oo marka la yidhaahdo labada reer ayaa fursad badan dhinaca Etoobiya, Gadabuursiga fursad badan. Annaga cid nagaga aqoon badan waxan male, miskiin. Annaga waxaan cid nagaga aqoon badan male fataabug waxaasi, laakiinse tala xumaa jirta meeshan. Eryadii wasahani gaalkee gaalku dhalay ee horta kan reenur iyuu ka yahay khaniiskaas.
Kii ma kii xalana?
Ah, horta khaniiska horta reenur inuu yahay lasoo hubiyo.
Maaha, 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 nin Ranuur saa ma dhaqmanayo. Waa kan Ranuur ma reerka u ceebanaya. Kan waa Ranuur ceebeys. Ma ninka ilaa hadda Somaliland ka sheekeynaya soo dadkiisii la laayay.
Ninkaas waa khaniis, inaga daa, waa lasoo hubin doonaa. Fiiriya, fiiriya, waxaa loo baahan yahay markaa, dhegaysta saaxiibayaal, fursadaha waa lagu kala duwan yahay. Marka inaad horta marka hore ready ahaataa waa muhiim. Ready inaad noqoto waa muhiim. Wixii ka dambeeya ha la gaadho markaa, ee wadahadala, ee heshiisiina, ee buuga, ee xeera, waxaasi qadiyado kale weeyaan.
Iyo xaflada, laakiinse marka hore inaad ready wada ahaataan baa muhiima. Diyaar aad noqoto markaa discussionka la galo. Waa laguu soo socdaa markaa, waa laguu soo socdaa. Eeg, waa laguu soo socdaa. Maadaamoo laguu soo socdo, dee aabbahaa was wixii intaa ka dambeeya waa laguu soo socdaa. Kac, fadhiga ka kac markaa, fadhiga ka kaca daba doofaar iyo doofaarku dhalay. Kadibna xisaabtan markaa oo Somalilandna xisaab geli, ninkan dhul sheeganaya kuu soo socdana xisaab geli markaa. Fadhiga ka kac markaa. Weliba kan Ciisaha waad isfahmaysaan markaad diyaar garowdo, waad isfahmaysaan. Anaa kuu og, anaa xogtaa kuu haya taana. Haddaad diyaar garowdo, Ciise waad isfahmaysaan, anaa kuu og. Meel baanad u dhaqaaqaysaan, anaa kuu og, waad isfahmaysaan Ciise. I am sure, anaa kuu og, waad isfahmaysaan. Waniyahow, waniyahow, niman baa qoslaya niyow, niman baa qoslaya niyow, hoosta niyow. No, nimankaasi war ma hayaan halka loo soo socdo miyaa talo? Talow nimankaasi ma waxay moodayaan in annaga reeraha iyaga loo soo socdo? Armaad ka daysaan aar qosolkaasi oohin buu noqon doonaa. Maad ka daysaan, maad ka daysaan dhikdhikdaa yaraad qoslaysaan, oohin bay noqon doontaa. Walle iyo bille iyo talle, meesha loo soo socday ugu weyn waan naqaanaa. Maad ka daysaan? Ar ka daaya intay goorgoor tahay. Okay, ka daaya.
Ku shiraya anaga bal yar yar hadlayseen jiiro.
Iyar joog.
Haa walaale.
Walaalo.
Waa ku dhiibay.
Jiir janna ma gale.
Bal iyar sug walaalo, aan hadlaya.
Samaroon baa tahay walaale.
Raaliya.
Haa, waa Samaroon.
Walaalo.
Hargeysa iyo Boorame waa laga mudaharaadaya.
Waa garta.
Dee waka.
Marka haddiiba saas iyagu saas miyaanay waxu ogeyn?
Maya, labay u qaybsan yihiin.
Iyagii baa qaybsan miyaad leedahay?
Inuu Iyagu way qaybsan yihiin Samaroonku, haa.
Haye, masay u qaybsan yihiin marka?
In realityga og oo le warnimo yahow, reerkan Ciise isku deegaanna waynu noqonay, waynu isku dhex milannay.
Dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal. Egada anu ma odhan, sheekhoodaa yidhi dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal. Xasbi Allah nimcat alwakiil. Waxay ku yidhaahdeen oo kale, maxay ahayday, dhiigga ubadka Ciisaha soo dila. Markaas ayay noo bilaabmaysaa sheekadu. Waa sheeko ay meel dheer ay ka wadeen, hadafna lahayn, ay ka wadeen, hadafna lahayn. Markaad wax hadaf aad leedahay eed hadafkaagu meel taageer u saaran yahay ayaa wax la sameeyaa, waxna lagu hadlaa. Haddaan halkaa maanta soo fadhiisto oo inantaa qolka le aan caayo oon idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel ku taariikheeyo, waa shay macquul aanan ahayn, waa shay ilmaha yar ka yaxyaxyoonayo. Cayna wax alla waxay tartaa ma jirto. Taana waan isa garanaa malaynayaa. Markay odayaal waaweyn allaa weynay halkaas soo fadhiisteen ay yidhaahdeen miftaaxa Saylac eega annaka hayna ee wakaa. Markay dhalinyartoodii ay Boorama kasoo qaateen gaariyaal ay caloosha Ciisaha soo dhex maraysay, ay madaxweynuhu ku-xigeenkoogu yidhi iska daaya, waa dhalinyar soo socda taswiiraysa biyaha, ammaan siiya, sharaf Ciisaga dhe. Albaabkaa loo furay, soo dhaaf baa laga yiri. Weli sheekada ceedan dhex socda. Markay naagi ay halkaas soo fadhiisatay, ay maxay ahayd, ay tidhi iyadoo dhagaxaan shiidaysa waqalkayga dhexdiisii ay shiitamaysay, ay raggiis ay soo kaxaysatay ay shiitamayeen, hadday dan u leeyihiin Ciise way kaga goyn lahaayeen. Taana sharafeedha meel igu xariiqa lahayd Ciisiyo eg maraya ayaan arkayay.
Sharafidhe waa halkii cayada ma dhamayn, dhegeysta. Way ka boodo, waa laga boodo, Booramaa lagu iyagoo Saylac joogay laqa qabtayo, gaari baa la saaray, sharaf iga dhaceysa, gaari dhexdiisa ka dhex ay tameeyeen. Cayadii waxay socotaba hadafkoogii waxay gaadheen, maxay ahayd, jaamacadda Camuud. Horta dib baan noqonay jaamacadda.